Tusaale ahaan, markaan hadda soo qabto Islii, guri baa 50 milyan la iibinaya mise 70 milyan. Aniga real estate uman tusaale ugu soo qaatay 50 million.
Aha.
Waxaa laga yaabaa 10 qof oo min 5 milyan ay isu keensato guriga iibsadaan. That is 50 million. Guriga waa heleen, waa iyo iibsadaan.
Sax.
Haddana shan shan kale ay soo raadinayaan guriga aan bilaaban. Intii adiga aad qof u shaqayn lahayd, dadka loo shaqaynaya in adiga noqotid, aad fikradaada meesha ku salaysid. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa meel kasta oo joogo, dadka annaga oo xoolo dhaqatada, fursad ayaa idinka maarata, fursad fiican ay jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen. Magacan aada la igu yaqaano Cumar Xuseen waaye markii lasoo gaabiyo. Waxaan ahay xogayaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association. Waa guddi ka shaqeeya danaha maarata ganacsiga xaafadda Islii khaasatan iyo Nairobiba dhammaanteed. Marka waa guddi isu imaaday oo danta sida hadda waxyaalaha hadda la sheegaya oo kale, danta ganacsiga inaan horumarino, xagga amniga, xagga maarata maxaa caqabad ku ah ganacsiga annaga, inaan maarata isu imaano oo danaha annaga Islii aan ka hadalno ayaa maarata Allahi raxmo odayaal horey u dhinteen ayaa soo bilaabay.
Aha.
Odayaashaas ayaa maarata waa nooga tageen. Dhowr oday ayaa hadda dhimatay, Allah u naxariisto, janna Allah ka waraabiyo.
Amiin.
Ayaa 1991-dii intay isu imaadeen, markii waa ogtihiin Soomaaliya ay soo burburtay. Soomaali markay soo burtay, waddanka soo burburay, Soomaalida isu imaatay Garissa Lodge. Waxaa laga bilaabay ganacsi. Waxa waye Garissa Lodge, lodgeka waxaa laga wadaa meel la seexday ahayd, ganacsi meel ganacsi ma ahayn.
Sax.
Meeshaas ayaa sariir maalintiina habeenkii meel la seexday ahayd, maalintiina sariirtii la jiifinaya ayaa maaragtay ganacsi lagu bilaabay. Dadka badankoodan marka dadkii Soomaaliya kasoo jabay iyo dadkii Kenyaanka deganaa intay isu imaadeen, aqli baa meesha kasoo baxay. Dad hadday isu imaadaan, wixii yaryar alaabbaa dad baa safarba bilaabay, alaabbaa meesha la keenay, meeshii oo jiifna ah oo ganacsina ah. Markii dambe waxay isu bedeshay meel ganacsi ah. Dadkii marka kii qaar dibad waa aadeen, qaarna waxayba dhaheen halkaana fursad ka bilaabatay. Fursaddii dadkii waa iskaashadeen, sida hadda iskaashatada aan lahaa, waa isgacan qabsadeen.
Aha.
Qaar baa dad baa loo dirsaday Hong Kong, Dubai, meelahaas alaab in laga keeno. Qaarna waxay dhaheen haye noo gada alaabta. Ninkii dadka oo dhan ma wada safri karaan, qaarkii safri kara ayaa dadka lacagta loo dirsaday. Sidaasay marka ganacsiga Islii ku bilowday. Taariikh dheer wey, waqtigana badan ayay u baahan tahay.
Aha.
Marka guddigaas ayaan maarata aan xogeeye guud ka ahay, ilaa haddana anaa ka ah guddoomiyaan leenahay, xubin maarata kala duwanaan leenahay. Sidaasaan ku shaqeynaa. Danta waxaana ka shaqeynaa danta maarata ganacsatada ee Islii baan ka shaqeynaa. Taasaan u taaganahay, hadday tahay nadaafad, hadday tahay amni, hadday tahay dowladda inaan kala shaqeyno waxyaalihii ay maarata barnaamij hadday keento inaan u fududeyno dadka, inaan ayuu gaarsiino, dowladdana aan wax la qabano.
Sax.
Ganacsiga annaga wuxuu ku xiran yahay because haddii aad dowladda la shaqeynin, ganacsigaaga ma shaqeyn karo. Marka haddii amni darre ay timaado, waa inaan dowladda kala shaqeyno amniga. Haddii waa ogtahay waxyaala xaafadda ka dhici jiray sida Subabawa, waxyaalo badan dowladda wax badan ay lagala qabatay, waana aad baan ugu mahad celinay. Haddana inaan lasii shaqeyno, guddigaas uu jiraado uu sii jiro ayaan jecelahay insha Allahu. Marka xafiiska annaga waa sidaas. Anigana shaqadaasaan hadda hayaa. Ganacsigayga iyo shaqooyinkaygana waa ii khaas, laakiin tan waa wax maarata volunteer oo maarata aan qabanayo.
Gaarka. Waa gartay. Aniga waxaan is lahaa dadka Islii business community ka shaqeeya mushaar bay ku qaataan lahay, waa volunteerism miya?
Volunteerism aan ku shaqeynaa, mushaar kuma shaqeyna, sababtoo ganacsataan nahay.
Waa gartay.
Haddii dad haddii mushaar iyo waxaas, waxaan waa wax iska isku soo dadka dhan ay maarata inaan wax iska annaga u qabsano u qabso wey.
Iskaa wax u qabso.
Dadkana maarata inaan wax u qaban. Haddaad waqtigaada ka mid ah oo dadka ku wax ku bixiso, dadka danta guud ku bixisid, nin kastana waa muhiim ay u tahay. Meel kasta oo joogto, haddaa waqtigaaga qaar ka mid ah inaad dadka danta guud u bixisaa fiican. Sababtoo annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ka dhibaysannahay danta guud, waxaan ku mashquulsanahay danta shakhsiga. Danta guud waa inaad waqti siisaa. Taas ayaad maarata adigana aad ku dhex jirtaa, dantaadana ay ku jirtaa.
Aha.
Haddii taas dad loo waayo, danaha shakhsi hataa waa baaba'aya, waa halaabaya.
Aha. Way halaabaya.
Marka waa sidaas.
Waa gartay. Hagaag, barnaamijka intaan ku guda jirana waxaan filaya Islii business tusaalooyinkaan soo qaadan doona ay ka mid tahay, su'aalana waan kaa weydiin doonaa. Waxaan rabaa maamaha isbarashadaas markaan ka imaada, maamaha rabaa barnaamijka inaan ku bilowno in waxaan soo wadan maamaha ay tahay inaysan maamaha adiga ay kala sheegi doonaa. Waxaa jirta oraah dhahda "Iskaashato ma kufto."
Hadday
Maamaha miya? Macnaheedan maxaa loola jeedaa iskaashato ma kufto?
Iskaashato ma kufto waxaa laga wadaa unity is power camal, haddaan af Ingiriis ku tafsiiro.
Sax.
Macnaha midnimada waa awood.
Aha.
Ma kufto waxaa laga wadaa dad haddii adiga aad keligaa tahay waa kufi kartaa, waa dhici kartaa ganacsigaaga hadday tahay waxaad qabanaysa keligaaga ma qaban kartid. Laakiin hadday dad badanaa tahay, markaad ku firibto mid kalaa garab ku qabanaya. Macnaha waxaa loola jeedaa Midnimada waa awood. Marka dadka isu imaadaan ma kufaan. Waxaa laga wadaa iskaashato waa dad isu imaaday, hal qof ma ah. Magacaas iskaashi waa dad dan isku wax isu keenay wa hadday tahay danta iyaga markaas ka dhexaysa. Marka iskaashato ma kufto waxaa laga wadaa ma dhacaan, horumarkooda waxay hadafkooda way gaarayaan. Sidii shaksi aad u gaari lahayd ka badan aad u gaaraysaa. Marka iskaashato ma kufto waxaa waaye dad iskaashatay, isgacan qabtay. Haddaan hadda tusaale ahaan inaan miiskan aan qaadno rabno, haddaan dad badan ku qaadayn, anigana wax yar baan gacantan saa ugu taabanay, kaasna saas ugu taaban, xoog badan uma baahna because dad badan xoog badan aan isu keenay. Marka qaadida miiska way fududahay, mana kufayno.
Aha, way fududaan.
Haddaan keligay tahay waa inaan la dhadhaca laga yaabo oon 100 jeer aan kufo. Marka waxaa laga wadaa ujeedada iskaashato ma kufto, waxaa laga wadaa dad isu imaaday oo dantooda ka shaqeeyey amase ma artaa midnimo muujiyey amase horumarkooda ka shaqeeyey ma kufaan. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado iskaashatada, dhaqaale haddaad meel gelin rabtid, milyan baa haysataa. Milyan waxaa laga yaabaa inaad wax weyn ku qaban karin keligaaga hadday tahay. Haddaan 10 qof intaa isu imaano, 10 milyan isu keeno, oon is aamino, oon qoraal kala samaysano, oon ganacsi bilowno, 10-kaas milyan waxaa laga yaabaa waxaan milyan keligayga aan ka heli lahayn inaan isla markii ka helo. Milyankayga gooni aan ugula socon lahaa. 10-kaas milyan wuxuu keenaya because maxaa waa pooling funds together. Lacagihii aad isu keentay waxaan qabsan karaa, dhul weyn baan gadan karnaa tusaale ahaan. Dhul baan gadan haddaan lahay dad dhul ka shaqeeya mise dhul inaan bolosas aan boloodo aan helna aan rabno, 10-kii milyan aan isu keenay, dhul hal laba ay karaan gadanay, nin kastana boloodu helaa, faa'iidana waad kasii helaysaa. Wax badan yacnaha iskaashato lagu sheegaya waa sidaas. Iskaashato ma kufto waa maamaha xaqiiqa aad jirto oo maamaha miyaan dhihi karaa mase erey aniga waa sidii ugu soo gaaray dadka oo dhan kusoo gaaray maamaha iskaashato ma kufto. Maamahan inay aan 100% ma dhihi kari, laakiin waa erey aan na soo gaaray oon soo dhaxalnay odayaashii aan kasoo dhaxalnay oo Soomaalidii hore, odayaashii hore, iskaashato ma kufto saasaan u maqalnaa. Marka waa erey muhiim ah oo danta guud iyo dadka inay isu imaadaan ee wax isla qabsadaan dhiirigelinaya waa.
Waa gartay. Qayb labadan raacinaya marka iskaashato ma kufto waxaa la jirta hadday kuftana ma kici weyso.
Ha, ma kici weyso waxaa weeye hadday kuftana waxaa waaye tusaale ahaan khasaaraha hadda aan tusaale ahaan kasoo qabto khasaare haddaad keligaaga tahay ood wax ku kufto oo aan barnaamij aad ku fashilantid inaad soo kacdo waa adag tahay. Laakiin haddii tusaale ahaan 10 milyan mise lacag baan isu keenay, wax baan isu keenay, khalad baan sameynay, attemptkii mise wixii aan sameyn rab sidaan rabno way noqon weyse, waa bedelaynaa because waxaa naga khasaaraya lacag yar oo aniga waxaa iga khasaaraya tusaale ahaan milyan baan meel keensaday, 100,000 cambal iga khasaartay, 900 way ii badbaadsanta. Laakiin haddii 10-kii milyan aniga waxaan isticmaalayaa 10-kan milyan camal, tusaale ahaan Soomaalida si ay wax u fahmaan tusaalaha wax lagu fahansiiya, 10 milyan baa meel gelinay, milyan baa naga khasaaray. Milyan markuu naga saaray meeqaa noo hartay?
9 milyan aa ku
9 milyan ii hartay. Laakiin haddaan keligay ahaan lahaa milyanka meesha ku khasaari lahaa ma soo kaceen. Marka milyankii meesha ku khasaaray, sagaal baa noo haray annagoo 10-kii qof ah, sagaalkii baan meel kale geysanaynaa. Marka waxaan leenahay weli ma kufe, waa kici karnaa, waa socon karnaa shaqadii iyo barnaamij kale. Kii hadduu naga halaabay mid kalean u bixi karnaa. Marka waxaa laga wadaa ujeedada macnaha kelimadaas waa sidaas. Marka iskaashata
Ma kufto.
Ma kufto.
Hadday kuftana ma kici weyso.
Hadday kuftana ma kici weyso, ma kici weyso because waa 9-ka milyan aan shaqo kale ku bilaabayna. Laakiin haddaan keligay ahaan lahaa, milyankana uun ku khasaaro, meeshaas ay igu dhammaan lahayd. Yacnaha tusaale gaabanaan dadka si ay u fahmaan, maarata dhegeystayaashana ay u fahmaan aad u tusaa. Marka milyanka meeshaan ku khasaari lahaa, 9 milyan adiga waa meeshaan khadkaan ka bixi lahaa. Laakiin haddaan 10 qof nahay, milyanaa naga khasaaray, sagaal baa noo hartay, barnaamij kalaan bilaabayna, kaas waxaa laga yaabaa inaan isla markii faa'iido ka helna. Marka ujeedada waa sidaas.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Marka barnaamijkan rabaa inaan aada u guda galno. Iskaashato maxaa loola jeedaa? Dadka iskaashanayana waa dad noocee ah? Yaa iskaashan kara? Yaa isku imaan kara?
Iskaashato waa horta khalad marka lagu yiraahdo af Ingiriis marka waa cooperative marka ay dadka ay dhahaan. Waa sida hore barnaamijka aad markaad barnaamijka aad furfuraysa aad ku sheegtay, waa wax adduunka laga maarata adduunka caalamka dhan laga maarata laga dabaaldego. Sabtida ugu horeysa ee bisha toddobaad ayaa laga dabaaldegaa. Waa waxyaalaha adduunka dhan horumar ku gaaray. Waxaan dhihi karaa waa waxyaalihii lagu horumaray, sababtoo ah isu imaatinka bani aadamka markay isu imaadaan ayay qiimo leeyihiin si kastaba haddii loo fiiriyo. Haddii la yihahdo ganacsi, haddii la yihahdo beeraha, haddii la yihahdo tusaale ahaan hadda Dadka waxay arkaan matatu waxaa ku qoran SACCO. SACCOda waxaa lagu wadaa waa isu imaanay, transport SACCO waa la yirahdaa. Dadka SACCOda hadda waa cooperative, waa dad isu imaaday, lacag baa iska guraan. Matatu kasta lacag yaraa laga aruuriyaa, danahoodii oo ayay maarata ku fushadaan, hadday tahay dowladda inay la xisaabtamaan, hadday tahay gawaarida inay maarata service gareeyaan, hadday tahay adiga wax badan ayay ku gaaraan. Marka cooperative waxa waye iskaashiga, waa usi imaatinka dad usi imaaday dantoodii markaas, baahida markaas jirta si ay maarata u daboolaan, amase hadday tahay ganacsi, hadday tahay horumar, hadday si kastaba u dhig. Hadda waxaad ogtahay hadda dadka waxay leeyihiin waxyaalaha hadda Soomaalida aad maarata ay u taqaano oo tusaale looga dhigi karo, inkastoo ay ballaaranayn, tusaale yar laga dhigi karo, sida hadda maamooyinka waxa hadda ay sameeyaan oo ay dhahaan ayuuto.
Ayuuto.
Ayuutada macnaha waxaa laga wadaa lacag baa lasu keenay, adigana wax soo tuuro, waxaad ka maarantid keen, anigana waxaan ka maarmaan keena, waa lasu aruurina, bishaan adaa qaadanaya. Marka adiga waxaad keligaaga iibsan lahayn amase aad gaari lahayn ayaad ku gaaraysaa iskaashigaas oo maamooyinka ay sameynayaan, ayuuta ay leeyihin. Tusaale ahaan ganacsi baad ku bilaabaysaa. Ganacsiga haddii 10 maamo intay isu imaadaan ay bishii kun kun shilin isu keenaan, 10,000 wa. 10kaas kun waxaa laga yaabaa maamo keligeeda 10,000 inay maarata ay ku bilaabi lahayn yaanyo iyo meel ay ku gadato ay ku bilaabi, way ku bilaabaysaa ganacsi ay ku bilaabay. Kunkii shilin oo bishii laga rabayna haddana waxay kasoo saaraysaa faa'iidadii ay kasoo maarata ay meesha kasoo hesho ayay haddana kusii dibaraysaa. Waaba waxaan dhihi karnaa waxay meesha ka bilowday becsharo, maarata guri dhismay, guri horumarkiisa la gaaray, ciddeeda inay biilato, qutulyoonkeeda iyo alyoonkeeda ay meesha kasoo dhacsato, ilmaheeda iskuul maarata ku geysato, wax badanaa meesha marka waxyaalaha hadda tusaale Soomaalida aad u taqaano ayuutada wa. Xataa dibadaha dadka waa ka jirtaa, sababtoo lacag baa lasu keeni, hal qofaa la siini, safarta kale adigana wax baad soo bixini, qofkii kalaa qaadanaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa wuxuusan weligiis iibsan lahayn ama san gaari lahayn balood inuu gato, haddii uu cunugiisu jaamacad geysana jaamacad ku geysto, haddii uu ganacsi kala bilaabay ganacsi ku bilowdo. Marka waxyaalahaas ayaa la ballaariyey oo hadda heer oo qaranna la gaarsiiyey ayaa marmar cooperative something waxaad leedahay, cooperative Kenya Tea Cooperative Society, Kenya Coffee Cooperative Society, Kenya waxyaalahan aad maqashay kulli waa waxaasoo la ballaariyey. Wax baa lasoo, dad baa bilaabay, dad baa sidaas hoos kasoo bilaabay heer marka dowladdana ay support siiso, gacan siiso, horumar weyn gaaraan oo dhulal waaweyn, guryo waaweyn ay waddanka ku yeeshaan, hanti weyn ay samaystaan. Qofkii qofkiisa ilaa weligiisa sheerkiisa meesha ugu jiro. Marka waxaa waye iskaashiga, iskaashatada waa mase cooperative sidaas waaye. Soomaalida si ay u fahantana waxaan tusaale gaaban u qaatay ayuutada. Marka waa wax noocaas.
Waa gartay. SACCOga ayaan rabaa dhegeystayaasha, ma aqaanay magacan isagoo gaaban oo SACCO baan maqalnaa, laakiin SACCO waxaa laga soo gaabeeyey waa Saving and Credit Cooperative Organization. Saving and Credit Cooperative Organization. Marka ayuutada labadaba bay tahay, lacagna meel ayaa la dhigtaa, haddana amaah ayaa la kala qaataa. Lacagtii qof baa la siiyaa tookada markay, maxaa la dhahaa, lug ayaa la lugta markay soo godo hal qof baa la siiyaa, haddana way soo wareegtaa, qof kale ayaa la siiyaa. Qofkii danaha waxa marka uu baahan yahay ayuu ku qabsadaa. Waa gartay. Inaga marka bulshadeena Soomaaliyeed markaad eegto, iskaashatooyin ma jiraan marka ayuutada laga soo tago, dad iskaashada isu imaada?
Dad Iskaashada waxaan dhihi karaa, mogtahay horta Soomaali sideedaba annaga wax documentation ah qoraalka aad badanaa maarta dadka ma sameeyaan, laakiin waxaan leeyahay waa jirtaa, sababtoo ah dad badan ood arkayso qoraa oo wax sameynaya keligooda. Ganacsigan hadda lagu sheegay iskaashi ku bilowday. Ganacsiga Islii badanaa dadka inay iskaashadaan, iskaashiga moogta wax isla qabsano, aan isla kacno, keligaa ma kici kartiin, aan isqabsano, aan xoog isku darsano, aqliga isku darsano, hantida aad haysat aan isku darsano. Iskaashiga horta waa sidaas. Oo ganacsigan Islii hadda laleeyahay oo dadka ay leeyihiin lacagta intay Soomaali ka keentay intay, waxaan dhihi karaa waa iskaashita iyo wax isla qabsasho sidaas, sababtoo sheerar baa lasoo guraa, lasku aruura, sheerarka lasoo aruur. Waxaad aragtaa marka frontiga mase wejiga hore waxaa fadhiya laba qof unbaa hawsha haysa. Waxaa laga yaabaa gadaal waxaa ka jirta 100 qofaa gadaal ka jirta oo aan la arki, aan muuqan. Labadan qofaa la aaminaya, waxbay sameynayaan, projectkay sameynayaan, waa faa'iidan. Kaasna isagoo meeshiis fadhiyo shaqaysanayo, shaqadiis wato ayuu faa'iide helaya, sababtoo ah wuxuu ku helayaa is-aaminaadii iyo maarata wanaagii iyo maarata islaamnimadii iyo diintii iyo wixiiba annaga diintaan hagaysa badanaa. Marka khaladaadna waa jiraa, laakiin Iskaashi Soomaali wax ugu badan ma laha, laakiin documentation iyo qoraal iyo intay meel fadhiistaan waxaan samaynayna iskaashatada sidaas ma dhahaan, laakiin ganacsigan Islii dhanba waa dad iskaashaday ayaa heerkan kusoo gaaray. Sababtoo waxaad ogtahay real estate-ka hadda oo Islii iyo Parkland iyo meel kasta Soomaalida haddaa dib u wareysatid oo wareysi fiican aad la samaysid, nin kasta hal company baa la sameynay, sheerar baa la guri. Sheerarkaas waxaa laga yaabaa $20,000 baa laga qaada. Labaatankaaga waxaa laga yaabaa keligaaga waxba kama faa'iidanayn. After 4, 3 years lacag intaas la eg gurina inaa heshid, faa'iidana heshid. Marka iskaashiga Soomaali dhexdeeda aad ugu jira, waa iskaashataa, waxba isla qabsataa, sida maamooyinka guryaha ayuuto u ciyaaraan, nimankana ganacsi ahaan Way sameeyaan, waa iskaashadaan.
way sameeyaan.
Horumarkaasna saasaa lagu gaara. Adduunkana waxaa horumar lagu gaara dadka inay iskaashadaan, wax qabsadaan, wax isla dantooda. Dadka waxaa laga yaabaa inay isu fahmaan ama yaad isfahmi kartiin, inay isku biirsadaan, yaa wax isla qabsan kartiin, yaa aamini kartaa, yaa waxaaga u dhiiban kartaa, inay isku fahmaan oo mise family ahaan isu aaminaan, mise maaragta dad quality ahaan ay isu baxsadaan, mise si isu baxsadaan. Marka iskaashiga Soomaalida aada ugu dhexdiisa ugu jiraa. Waxyaalahan horumar ku gaarnayna iskaashigaas waa iyo horumarka Soomaalida hadda la sheegaya meel kasta adduunka laga sheegaya waa iskaashigaas iyo wax isla qabsi iyo sheerar iyo wax isku darsi ayaa heerkan lagu gaaray. Sababto aniga waxaan dhihi karaa boqolkiiba dadkan hadda waxay leeyihin lacagta intay ka keeneen, innaga lacag laan. Waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan markaan hadda soo qabto Islii, guri baa 50 milyan la iibinaya mise 70 milyan. Aniga real estate uman tusaale ugu soo qaatay 50 million. Waxaa laga yaabaa 10 qof oo min 5 milyan ay isu keensato guriga iibsadaan. That is 50 million. Guriga waa xileen, waa iyo iibsadaan. Haddana shan shan kale ay soo raadinayaan, gurigaan bilaaban. Marka qofkiiba 10 milyan uu bixiyay, gurigana waa la bilaabay. Intuu bilaabayo oo dhexda sii marayo oo inay off plan ay iibiyaan oo dadkii dibadaha jira iyo dadkii aaminaada la aaminaya ay guriga iibiyaan, dadkana in yar in yar 2 sano gudahood payment plan intay u sameeyaan, tartiib tartiib intay usoo bixiyaan, oo gurigana waa dhismaya. Kii guriga iibsan gurigiis wuu helaya 2 sano ka bacdi, kii sheerka ku darsadayna faa'iido intaasuu helaya. Marka waxaan dhan waxaan dhihi karaa kii guriga rabayna iskaashigaasuu ku jiraa, sababta guri keligiis isagoon lacag full haysan ayaa waxaa la siinaya payment plan oo 2 sano inuu in yar in yar uu bixiyo, gurigana tartiib loo dhiso. Lacagii uu soo bixina iyo adiga 5,000 bishii, 2,000, 2,000, 2,000, hadday 20 qof min 2,000 soo bixiyaan, guriga wuu sii socdaa. Iyagana 50 milyan bay raise gareyn oo lacagtii ay kusii bilaabeen. Marka horumarkaas iskaashiga Soomaali aada u dhexdeeda ugu jira. Waxyaalaha ay ku horumartayna waxaa kamid ah iskaashigaas.
Waa gartay. Iskaashiga waa waxyaabaha dhaqaalaha aadka looga horumariyo. Hadda ganacsiga tusaale fara badan baad naga siisay, laakiinse dhaqaalaha qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Tusaale oo kale, anaga Soomaali haddaan nahay, xoolo dhaqata ayaan u badannahay, qeybo yaroo beeraley way jiraan. Dadkaasi iyagana barnaamijyo iskaashi ah oo ay samaysan karaan ma jiraan? Sida tusaalooyinka dad aad kusoo qaadatay, dadkan caleenta shaaha beera iskaashatay ay leeyihiin, dadka qaxwaha iyo kofiga iskaashatay ay leeyihiin, xitaa dadka gaadiidleyda ah SACCOs ay leeyihiin. Anaga bulshadeen marka ganacsiga laga soo tago, qeybaha kale iskaashata mala helaya, ma jiraan?
Hata waa ka jiraan meelaha hadda, sida hadda women group waxa la yirahdo ayaa jira, oo hadda beeraha sida Mandheera iyo meelaha maarata dad isu imaamooyin isu imaaday, beer intay samaysteen oo dowladda countigana ay caawiso, waxyaalo la qabato. Dad hadda waxaa jira meel aan ka fiirsaday oo ogahay caanaha, kuwa maamooyinka caanaha gada intay isu imaadeen iskaashi ay samaysteen, waa jiraan waxyaala. Marka laakiin waxaan ku dhiirinayaa, adduunka waxaa lagu horumaray in iskaashigaasa lagu horumaray. Dadka anaga uma badan dadkan ganacsiga marka laga reebo, dadka sidaad sheegtay beerooyinka beeraha ka shaqeeya, oo nin kastoo aan beeraha u badnayn, beeraha dadka xoolo dhaqatada waa usu imaan karaan, danahooda way ka wada hadli karaan, wax horumarna way ku gaarayaan. Sababtoo ah hadda waxaa la sameeyaa caanaha oo kale, tusaale ahaan aan kaaga soo qaado. Waddankan the first cooperative waxa waaye dairy cooperative, waa 1903, 1908 aa la sameeyey. Waxaana la sameeyey danaha caanaha, dadka caanaha soo saara inay danahooda ay horumar ka gaaraan. Waddanka oon xornimo gaarin, waxba aan gaarin ka hor ayay cooperative jirtay 1908. Marka waxaan dhihi karaa waa dad maarata horumarka caanaha waxay markaas maxay isu imaadeen inay maarata caanahooda isu keenaan oo hal meel ay u iibgeeyaan oo ay warshado u geeyaan, Oo caanihii packeting lagu sameeyo, qualityga waxa maarata la ilaaliyo, lacag fiicanna, beec fiicanna ay ku helaan, lacagna looga daro oo support la siiyo dadkaas. Marka waxaan dhihi karaa sidaas oo kale Soomaalida, dadka annaga xoolo dhaqatada waa samayn karaan. Sida hadda xoolaha haddaad leedahay, haddii la yidhahdo tusaale ahaan, adiga xoolo ma leedahay, aniga xoolo ma leeyahay, haa, daris ma nahay, haa, maxaa naga dhexayn kara? Tusaale ahaan, dibida nin kasta gooni u gadaa, inaan isku darsano oon dibida wixii iib la iib geena isku darsano, hal gaari aan saarano, meeshii uu ku gadi lahaa 10, 20,000 meeshuu ka siisan lahaa, haddii isku darsadaan oo ay isu keenaan, hal meel ka dhigaan, suuqna ay wada raadsadaan oo wada jira u raadsadaan, qiimihii ay keli keli u gadi lahayeen ka badan inay helaana macquul ah, waana helayaan, sababtoo dadkaas markaas waa awoodoodii qof kastaa dareemaya. Laakiin hal neef haddaad suuqa keentid, tusaale ahaan hal neef haddaad suuqa, ninku dareemayo, nin hal neef rabaa ku imaanaya. Laakiin haddii 200 oo neef oo inaad iibgeyso, dad ay is aaminaan oo maamul samaystaan, ay isu keenaan, waxay la xiriiri karaan Kenya Meat Commission, waxda maarata hilibka warshada qasho oo waxa samaysa. Waxaa laga yaabaa meeshuu 10,000 uu neefka siisan lahaa keligiis markuu yahay, 30,000 inuu ku helo. Meeqa faa'iida ah? Laba saddex neef lacagteedu hal neef ku helaya. Marka waxaa laga yaabaa marka iskaashigaas waa leeyahay dadka annaga inaan maarata waa ku boorinaya inay isu imaadaan. Keli keligaan horumar laguma gaaro, in laisu imaado, hebelow keen neefka, hebelow keen neefkan. Tusaale ahaan dadka hawshaas qabanaya in iyagana ay ilan ay ahaadaan dad beeraley ah. Dad banaanka wax kuuma qaban karo, waa in dad dhexdiina ah oo shaqada adiga aad ku jirtid mase shaqada adiga markaas gacanta ku haysid asagana uu qeyb ka yahay. Laakiin qof banaan haddaad tiraahdo, maba ku dareemaya xanuunka adiga oo aad leedahay, ma fahmayo. Marka qofka waxaan dhihi lahaa dad shaqadaas ay hadday tahay beeraley, hadday tahay xoolo dhaqata, dad xoolo dhaqata inay saa ku samaystaan. Waa ogahay weliba dadka hadday isu imaadaan, xataa waxaan dhihi karaa waa la dareemi karaa, dowladda county waa dareemeysaa, dowladda sare way dareemeysaa, tixgelin baa la siinayaa, midnimadooda waa lagu xoojinayaa, horumar badan ay ku gaarayaan. Laakiin haddii keli keli uu yahay, xataa dowladda county kuma dareemayso, qof kula hadlayo ma laha, qof ku qiimeynaya ma laha. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan nahay xoolo dhaqata, geeleyaan nahay, geeleyaan nahay, association aan samaysanay, intaasoo geel ayaan maarata, hebelow 100 uu leeyahay, ani 100 aan leeyahay, ani 100 aan leeyahay, intaasa isu keensanay, 10,000 oo neef oo geel ah odayaashoodaan nahay ayaan matalaynaa. Dowladdu waa kula fadhiisanay, countiga waa maxaa rabtiin, maxaa u baahantiin, waa lagula xisa, waa wax baa lagu qabanaya. Tii sare haddaa u tagtid, wax baa lagula qabanaya. Haddaad xoolahaaga in meel lagu geeya rabto, dowladda gacan bay ku siinay. Dadka waxaa la dareemi karaa amase waxa la siin karaa amase dowlad ahaanna wax u qaban kartaa markay usi imaadaan. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa meel kasta oo joogo dadka annaga oo xoolo dhaqatada, fursad ayaa idinka maarata, fursad fiican ay jirto. Waa ogahay dadka qaarkiis mutacalim, cilmigii iyo wixii ma hayaan, laakiin nin kasta hadda waxaan leeyahay guri kasta aqoonta waa gaartay, ilmahooda wax akhristeen, ilmahooda wax barteen, inay maarata usi imaadaan oo aqligaas ka shaqaysiyaan. Keli keligan waxa laguma gaaro. Dadkan waxaa lagu adduunka dhanba waa ogtahay. Hadda haddaan keligay maanta inta ku qayliyo calan qaato oo saas waaya, mudaharaad aan sameey, la ima dareemayo. Laakiin haddaan 10 qof isu keeno, waa lagu dareemaa, maxaa rabtiin, maxay dhibaay aa lagu leeyahay. Marka sidaas oo kale aan leeyahay dadka inay isu imaadaan oo iskaashi wax ku gaari karaan aaminsana.
Waa gartay. Dad baa jira marka xoolana ma haystaan, ganacsina ma haystaan, waa iska garab rarata. 500, 600, 1000-ka shilin maanta lasoo shaqeeya unbaa noloshooday ku maareeyaan. Waa dadka la dhaha waxay ku nool hand to mouth, maanta waa lasoo shaqeeya, waa la cunay. Dadkaasi oo kale hadda barnaamijka dhegeysanaya u arka barnaamijkan inuu aada muhiim u yahay, laakiin xaggeen wax ka bilowna, sideen iskaashi u samaysan karnaa leh, waddadaad u tilmaami lahayd muxuu
Wadadaan u tilmaami lahay dadkaas oo kale waxaan leeyahay, hadda fiiri, waad og tahay dadkan hadda matatu touts ama dadka maarata conductayaasha lacag baa iska guraan, waxay iska guraan 20 shilin mase 10 shilin oo soo lacag yar maaha. Lacagtaas yarta isu aruurinaya haddii kooda meelay geysanayaan. Marka dadka lacagtaha yar waxaan dhihi lahaa 500 hadday maalinta kusoo gasho ood 100 shilin aad iska celisid mise 50 shilin aad meel intiina aan danta yar intaa usu imaatiin ood wax meel ku ridatiin, waxaan dhihi karaa muddo gaaban gudaheed inaad wixii ugu bixi kartiin, heerka markaas tiin heer ka bedelan aad gaari kartiin. Waxaad ku gaari kartiin tusaalahaan 20 qof baan kasoo qaadaya, tusaalahaan 20 qof oo isfahmi karto, 20 qof min waxay isku darseen 50 shilin amase min 100 shilin, 2,000 haystaan maalintii. 500 uu maalintii shaqaysanaya, 100 shilin wuxuu dhigayaa Meeshii ay ku midaysanahay 20 qof. Haddii 20 marka uu dhigo oo yiraahdo 20 times 100 waa 2,000. Haddii 30 beri uu saa sameeyo, waxay noqonaya 60,000. 60,000 marka 20-kii qof nin kasta waxaa ku aadaysa lacag uu maarata waxuu ku keligiis qabsan lahayn, amase 60,000 ba ganacsi mise hal qof inuu wax loogu bilaabo. 60,000-ka inay wax maarata, tusaale ahaan waxaa la yidhahda boda boda ay soo iibsadaan oo ay 60,000 ay deposit u dhigtaan, intii kalena next month balancekii ka laga rabay ay iska bixiyaan. Boda bodadii marka maalintii waxay keeni kartaa 500 oo shilin lagu kariyaa. Shantii boqol ay maalintii keenta, bishii 15,000 ay keeni, bishii kalena 15,000. Marka waxaan dhihi karaa bil ka bacdi, hal bil ka bacdi, boda bodana waa leeyihiin. 100-ka shilin waa iska bixinaya ayagoo dhan, inay 20-ka qof nin kasta boda bodagiisa gooni u hela, haddii sida hadda aan sheegay nidaamkaas loo raaco. Sababtoo ah 60,000 haddaan 30 beri 60,000 aan haysana, soddon kasta 60,000 haystaa, 10 bilood 600,000 aan haystaa. 600,000 hadday qeybsadaan, hataa nin kasta boda bodadiisu hela, nin kastana wuxuu 500 ka badan inuu ku kiraysto, shantii boqol oo Soomaali alyoomkuu helaya inuu usoo heli karaa. Marka waxaan dhihi karaa sidaas ayaa horumar lagu gaaraa. Adduunkana waxaa horumar lagu gaaraa yaan mushaar ma ah, waa wax asal qabsiga iyo horumarka waxaa lagu gaaraa in idea aad keentid. Intii adiga aad qof u shaqayn lahayd, dadka loo shaqeynaya in adiga noqotid, aad fikradaada meesha ku salaysid. Qofka loo shaqeynaya adiga noqo, qofka dadka u shaqeynaya ha noqonin. Ku fikir hadafkaas lahaa. Marka waxaan dhihi karaa dowladda fursado badan ayaa ka jira, dadka anaga uma diyaarsan inay ka faa'iidaystaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa ha las abaabulo, ha lasku xirnaado. Iskaashiga wuxuu ka bilowdaa xaafadaada, gurigaagu ka bilowdaa, guriga kugu xigo ku xiji, dariskaaga ku xiji, dadka isku dan tihiin isu imaada. Seminar dowladda inay gacan siisa diyaar u tahay. Wasaarad dhan ayaa jirta, wasaaraddaas dadka inay wax la qabatay diyaar u tahay. Ma dhihi kartid maanta dad iskaashita oo registration leh oo soo register gareeyay oo intaasoo 200, 300 oo membership leh amase 1000 member leh oo bishii intaasoo, tusaale ahaan hadda markaan soo qabo 1000 qof meeshay isu imaatay oo maalintiina 100 shilin lay bixisay, waxay noqonaya 100,000 wa. Waa daily.
Hal maalin.
Hal maalin. 1000 qof oo min 100 shilin isku darsa meeqa maalintii? Waa 100.
100,000.
30 beri waxay noqonaya 3 milyan. Waa 30 beri. 30 beri keliya boqol boqol shilin isku darsato waa 3 milyan. 10 bilood waa 30 milyan. Adiga marka 10 bilood oo min boqol boqol shilin aa bixisay, 30 milyan inaad isu keentid, 100 shilin hadda wax yar ay kula tahay. Waxaa laga yaabaa inay keligaaga 100 shilin waxba kuu tarayn. Haddaa marka 10 bilood
intaa la bixiyo.
Intaa la bixiyo, qofkii uu bixiyo 100 shilin, 30 milyan a haysatay. 30 milyan adiga keligaa waxaan qabsan lahayn aad qabsanay, hadday tahay dhul, hadday tahay warshad yar oo wax soo saarta ina waad samaysan kartaa, hadday tahay dowladdu way ku aqoonsanta. 1000 qof meel isku imaatay, seminar free la insiinaya, khudbado wixii saa wax u qabsan lahayd in horumarkeeda laga hadlaya, inta dowlad ahaan hataa dibadaha wax meel kastaa lagu geynaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa adduunka sidaan ambaa lagu horumari karaa, si keli keli ah waxba lagu horumari karaa. Marka dadkaas dowladdana way ka faa'iidaysan karaan, countiyadooda way ka faa'iidaysan karaan. Ha isdhihin war anigaa diyaarsane. Horta dadka deriskaaga, haddaad tahay beeraley, beeraleyda adiga kula deris ah wax fahansii. Waxaa laga yaabaa in adiga sababta aad u noqotid inay dad badan horumar gaaraan. Ha isdhihin dadka ilama fahmayaan. Hadday adiga wax fahmaysid, deriskaaga oo mise dadka isku dan tihiin wax fahansii. Haddaad tahay caanaha ka shaqaynaysa, kuwa caanaha kula gado wax fahansii. Haddaad tahay geeley, kuwa geeleyda ah wax fahansii. Yacnaa waxay u baahan tahay inaad comfort zone, meesha adiga aad ku ganac aad joogtid, inaad kasoo baxdid oo deriskaa usoo baxdid. Adduunkana change mase wax isbedel wuxuu ku imaadaa hal qof oo tilaabo qaado, mid kaloo labay haddii la helo, mid saddexay la helo, wixii waa isbedel badanay. Hadda fiir tusaalaha yar aan kaa qaado: 1000 qof min 100 shilin, Maalintii 100,000 ay soo xarayn karaan. 10 bilood waa inta 3 milyan, 30 milyan ay haystaan. 30 milyan maanta maxaadan ku qaban karin? Waxaad gadan kartaa shaarir waaweyn aad gadan kartaa, waxaad gadan kartaa ganacsi aad bilaabi kartaa oo la og yahay oo saameyn badan waddanka mise ku leh ka meesha aad countida aad degantahay aad ka bilaabi kartaa. Hadday tahay transport, meeqa gaari aad gadan kartaa? Meeqa matatu aad samayn kartaa? Haddaad transport aan sameyna, meeqa gaari aad gadan kartaa oo gaari intaasoo waddanka meel kasta u kala gooshay? Keligaaga ma gaari kartid. Marka muddo kadib, 5 sano, 6 sano kadib, waxaa waye nin kastaba isagoo barwaaqaysan uu gaaraa. Laakiin waxaa la rabaa patience, sabar. Annaga Soomaaliga waxaa waaye waxaan ka inkaaran ama sabarka la yidhaha. Dadkan hadda aan la degana, walaalaha annaga ah oo kale, waxay nagu dhaafeen diinna ma diinta ay haystaana Ilaah xaalkeeda og. Laakiin sabarka waxaa la yidhahda aaday u sabar badan yahin. Ninaa 10,000 wax qaadanaya si yacnaha shaqadiisa si ugu yacnaa wixii lagu heshiiyo aad ay u ilaaliyaan. Marka sabarka, qoraalka, is-aaminaada, isu imaatanka ayaa wax ku gaari karaan leh.